Baabu man sajada lilahi falahu aljanna. Bacdu nusakhna baabu bayaan iطlaaqi ismi alkufri cala man taraka asalaa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin Muxamed bn alcalaa qaala xadaثna Abu Mucaawiyata adariir Muxamed bnu Khaazim can alacmash Sulaymaan bni Mihraan can Abi Saalix Samaan Dakwaan asamaan cafwan, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalama: idaa qara'a bnu aadama, ibnu aadamku hadduu akhriyo assajdata, sujuudda hadduu akhriyo, yacni aayadda sujuudu tilaawada labaa loo jeedaa, ay tilaawat asajda aw aayat asajda, aayadda sujuuddale nabigu hadduu bini aadamku akhriyo oo fasajada bacda tilaawana uu sujuudo, ictasala ashaytaanu, shaydaankaa dheeraanaya, xaala kownihi yabkii u ooyayo, shaydaankaa ka fogaan ruuxii muslimkaa ee tukanhayee sujuudahayey, yaquulu asagoo le yaa weylahu, ayaan darradiisa iyo hooggiise. Wa fii riwaayati Abi Kurayb, riwaayada Abu Kurayb waxaa ku yimid yaa weylata, hooggayga iyo shallaytadaydii wey. Yaa weylata aliftu waxaa loo kordhiyey lilnudbati walitafajuci, waxay odhan jireen wadaaduhu. Umira bnu aadam, ibnu aadam waxaa la faray bisujuudi, sujuud baa la faray, fasajada waa sujuuday, falahu ljanna, jannu markaa leeyahay. Maxbaan ka wooday? Yaa weylata baa anay ii dhigan, isku mid un weeye, yaa weyli iyo yaa weylata isku macno un weeye. Umira bnu aadam waxaa la faray bisujuudi baa la faray, fasajada markaasuu sujuuday, falahu ljanna, janna u ahaatay. Wa umirtu aniga ibliisa waxaa la ii faray bisujuudi aadam inaan u sujuudo, fa abaytu waan diiday, faliya annaaru, naar baa ii ahaatay. Sidaasuu marka ku calacalhaya. Waxadaanaa Zuhayr bnu Xarb Abu Khayhamata annasaa'i qaala xadaanaa Wakiic ibnu ljaraax Abu Sufyaan alru'aasi qaala xadaana alacmash Sulaymaan bihada alisnaadi milahu, sanadkii haddoo kale ayuu noogu tabiyey, milahu mila alxadiidi asaabiq, hayra laakin annahu qaala, wuxuu yidhi, annahu qaala kuma waa Wakiic, liannu sanadkii hore Abi Mucaawiya can ilacmash buu ahaa, hunaana waa Wakiic can ilacmash. Hayra laakin annahu qaala, Wakiic wuxuu yidhi fii riwaayati can ilacmash facasaytu faliya annaar, meeshii fa abaytu ahayd ayuu wuxuu ku bedelay facasaytu, ilaahay baan caasiyey, faliya annaaru, naar baa ii ahaatay. Xadiidkani waxaa ku jira fadiilatu sujuudi lilaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay in loo sujuudo la caabudo fadliga dheeraadka ay leedahay iyo ajirka iyo hawaabka ku jira ayuu xadiidku tilmaamahayaa. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay in janno lagu mudanhayo sujuudda ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sujuudo. Waxaana laga deliishanayaa shaytaan ama ibliis baa sidaa sheegay, suubanuhuna wuu qiray, masaaqu limtinaan walfadli buuna suubanuhu ku qiray. Marka iqraarka Nebi Maxamed ayaa la deliishan mooyeene hadalka ibliis iyo shaytaan xujo ma aha. Waxaa kaloo laga qaatay in sujuudda ilaahay alloo loo sujuuda lagaa waayo ama aad ka dheeraato sujuuddu lagaa waayo inaad naar ku mudanayso, haddii aad badisana inaad janna ku mudan, taasaa marka ku jirta. Amaa shaytaan, ictasala shaytaanu yabki yaquulu yaa weylahu iyo yaa weyli iyo yaa weylata, culimmadu waxay leeyihiin ma aha inuu nadam iyo shallayto uu ka shallaytoonayo dembigu Alla ka galay subxaanahu wa tacaala iyo kufrigu uu ku dhacay iyo allihii khaaliqa abuuray uu ku gacan saydhay kama xumee, waa xasad bay culummadu leeyihiin uu xasdahayo bini aadamka ilaahay adeecay ee sujuuday ayuu xasdahayaa. Wuxuuna asagu haddee rabay kulligood inay gaaloobaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ariiqiisa iyo weygiisa ka leexdaan oo ay xumaan iyo naar shaqaystaan, saasuu doonayay. Ee ma aha nin hadda qoomamaysan oo shallaytaysan oo markaa nadam iyo la imanhaya iyo noqosho iyo towba can macsiyatihi wa jariimatihi, ee waxaa weeye xasadan wa bagyan libni aadama ayuu sidaa u leeyahay. Sidaasay culammadu caddaynayaan. Waxaa kaloo xadiidka Abu Xaniifa u daliishadaa iyo asxaabtiisu u daliishadaan sujuudu tilaawa inay waajibto aysan sunno ahayn. Sujuudu tilaawaha taqaanaan baabkeedana waa iman doonaa insha allahu tacaala. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inay sunno tahay. Aayadaha sujuudu tilaawaha leh lagu sujuudo marka la akhriyo fii salaatin aw fii khaariji salaa.
Salaad gudaheed ama salaad bannaankeed iyo kabaxeedba haddii lagu akhriyo in la sujuudo waa sunna, waa mashruuc. Jumhuur ahlicilmina waxay qabaan inay sunno tahay. Abu Xaniifiya jamaaca min alfuqaha waxay qabaan inay waajib tahay. Xadiidkan buuna Abu Xaniifa u daliishadaa sujuudu tilaawa inay waajib tahay, maxaa yeelay ibnu Aadam ayaa la faray inuu sujuudo fi tilaawa, fasajada falahu ljanna buuhi. Anuguna inaan sujuudaa la i faray, markaasaan caasiyey, faliya annaaru. Marka janna wuxuu ka laasimayo amar ilaahayna uu ku yimid waxaa weeyaan waa waajib buu Abu Xaniife yidhi. Qaabkaasuu u daliishadaa imaamku. Ayib, jumhuurtuna waxay kaga jawaabeen Ibliis wuxuu isku shabbahayaa in aadamuhu iska daa sujuuddii waajibkahayde tii Qur-aanka markay akhrinhayaan markay ay maraan inay sujuudahayaan oo Ilaahay adeecahayaan oo ay amarka Rabbi qaadanhayaan oo Ilaahay u hoggaansameen unbuu tilmaamahayaa. Xataa fii sujuudi tilaawa oo fil Qur'aan ku timaaday ku sujuudaan iska badaa mid farad ku aho waajib oo saaraydbe. Anuguna intii Rabbiga khaaliqaa i faray baan diiday, naar baana ii waajibtay. Wuxuu iskaga shabbahayo waa aslu sujuude, ma aha tafsiilka xukmiga ee meesha ku jira. Sidaasay jumhuurta ayagu ku jawaabaan, waalcilmu cinda Allah, laakiin masalada xukumkeedu waa inoo iman doonaa in sha Allahu tacaala.